Culamaa udiinka iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato masjid qabya oo dhismihiisu uu ka soconayo deegaanka Horufadhi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhegjar.
Halkani waa dhismaha masaajidka deegaanka Horufadhi ee gobolka Cayn. Dhismaha masaajidkan ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey dhismihiisa waxaa ka soconayay deegaankaasi. Masaajidkan ayaana haatan dhismihiisa waxa uu marayaa meel aada u wanaagsan. Culimada iyo guddida gacanta ku haysta dhismaha masaajidkan waxay ugu baaqeen dadka islaamka ee jecel meel kastoo ay joogaan in lasoo dhamaystira masaajidkan, iyadoo ay soo dhowdahay weliba bishii barakeysneed ee Rabadaan. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey Baarlin Jaamac Dubad oo ka mid a qurbajoogta deegaanadani. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey Baarlin Jaamac Dubad oo dhistay barkada loogu talagalay masaajidka in lagu wasaysto, iyada iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed. Sidoo kalena Baarlin hore waxay uga qeyb qaadatay dhismaha masaajidka deegaanka Horufadhi. Waana kuwan waxgaradka ee guddida masaajidka oo halkan ka hadlaya.
Masaajidkii Hurufadhi baanu joognaa. Berkadii wax dhammaystiran berkadii baa jirta, wataa la cabayo, lagu weysaysanayo, weysooyinkii laga dhaansanayo, la tukanayo, la cabayo. Markay saa tahay waxaanu u ducaynaynaa annagoo dadka walaalaha ee muslimka aba ee masaajidka aba soo caawiya meel kastaba ha joogeen, annagoo liibaan akhriya adduunkaba Ilaahay inuu heer sare ka gaarsiiyo yaanu Ilaahay weydiinaynaa. Aamiin dhah. Midda kale waxaanu usii ducaynaynaa Baarliin Jaamac Dubad gabadha la yidhaahdo. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa wixii ay akhriya adduunba Ilaahay ka rabtay in Ilaahay siiyo.
Qabyaa ka maqan ndoora baa qabyo yahay, safiita male, caddayn male, cagadhigu waa kala badhan yahay oo waanu kala badhnay wixii aanu ku haynay, halkaasay nagaga go'day. Laydh male, gogol male. Qof kasta oo ka dhigta oo wax ku soo darsadaana waa qof jannada ka samaystay guri. Marka waxaanu leenahay, iyadoo bishii barakaysay nufooda inagu soo hayso, weydiinay Ilaahay inuu jannada kaasoo kale iyo mid ka weyn uga dhiso. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waxaanu leenahay idinkaa intaa kalena idin sugaysaa oo waa aakhiradiinna oo qofkii dhaqaalahayaa waa
Meesha ka rabay bishaa Rabadaan ee barakaysan ee bishan caawa kala barhka maraysa ayna ka xigto, waxaanu u baahnay dadka islaamka dabad iyo gudaba in masaajidka loo soo kaalmeeyo oo qof waliba Ilaahay dartii sadaqad marka la bixiyana bishaa Rabadaan waa kasii gaar. Qofkii warkaasu soo gaadhow, islaamka ahow, wax dhaqaalaha ha lala ogaado, bishaa Rabadan sadaqadeed masaajidkaa loo soo diro.
Codsanaynaa wixii dabad iyo dan dabad jira iyo wixii haddii alidmaayo hore usoo kaalmeeyeyba masaajidkaa baytullaahigaa in waliba wuxuu gashado isaga akhriya adduunka iska leh. Waxaa weeye wixii u dhiman ee la sheegay, safiito haddii alidmaayo, laydh, wixii u dhiman inay naga soo gogol, inay cagdhig, inay naga soo kaalmeeyaan baanu aada iyo aada ugu yaan u jecel lahay, waan u mahad celinaynaa.
Sidaa Cali idinku sheegay, dee masaajidka hawl fara badanna laga soo qabay, hawlaha deer u dhimanna way jiraan. Wax dhammaystiran berkadaasoo lacagna lakaga leeyahay ayaa jirta. Safiitooyinkii iyo nuuraddii iyo cagadhiggii iyo laydharhkii intaasoo dhan way naga dhiman yihiin. Halkaana waxaa gaadhsiiyey.
Ka codsanaynaa masaajidku waana dhan yahay odhan mayno, waana qabyo odhan mayno, waa kala baran yahay. Cagdhig ma leh oo male safiito oo male gogol oo male nuuradoo idinba waad arkaysi doontaan. Waxaanu jecel lahay intaa qof waliba bishaa Rabadaan ee aada cilmi u wada leedihiin sadaqadu siday tahay in muslimiintu nin waliba wuxuu tabcanayay bishaa unu tabcadaba hor ila inuu geysto.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, degmada Horufadhi, gobolka Cayn.